Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, subax wacan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa filmada iyo sidoo kale akhbaaroodka xiisaha leh saake laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Leo, kaasoo hogaamiye oo ka yahay Thalapathy Vijay uu qaatay shahaadada daawashada filimka. Filimkan waxaa la sheegay in lagu sameeyey in meelo badan laga jarjaray. Sanadkan Leo waxaa directorka Lokesh Kanagaraj, waxaana filimkan uu yahay mid dhawaan hortagay qolada filimada faafreeban ee Central Certificate ee loo soo gaabay CBFC, waxaana filimkan uu noqday filim internetka qabsaday tani markii filimkaasi lagu dhawaaqay. Waxaana filimkan uu yahay mid tiyaatar uu kori doono Oktoobar 9-keeda. Filimkani wuxuu yahay mid xiisooyin ka dhex abuuray mid xamaasadooda kor u qaad taageerayaashiisa ee qof walba ay rabto filimkan inay fiirsato. Filimkan ayaa ugu dambeyn wuxuu hortagay qolada filimada faafreeban, iyagoo filimkan ay siiyeen shahaadada daawashada ee filimkan Leo, kaasoo hogaamiye ka yahay Thalapathy Vijay. Wararka ayaa markaan waxay sheegayaan in filimka Leo inuu qaatay shahaadada UA ee Universal Acceptance, taas oo ay siiyeen qolada CBFC. Waxaana filimkan la sheegay in laga googooyay 13 meelood, kuwaas oo sidoo kale filimkan ka dhigtay in uu noqday mid hadalooyin qaabdaran lagu arkay, taasoo keentay in hadallada caayada filimkaasi iyo arrimaha loo arkay inay yihiin kuwa dhibaatooyin horin kara in laga jaray. Filimkan markii jarjaris lagu bilaabo kadib, daqiiqadooyinkiisa waxay gaareen 164 daqiiqo, taas oo u dhiganta 2 saac iyo 44 daqiiqo. Wuxuuna yahay filim markaan daawadayaasha aada u xiiseynayaan. Leo ayaa waxaa hogaamiyey ka ahaa jilaal waaweyn filimkaas laisku keenay sida Thalapathy Vijay, Trisha Krishnan, Arjun Sarja, Gautam Menon, Mysskin, Brian Anand, Bollywood star Sanjay Dutt iyo kuwo kale. Waxaana halka qoraal filimkaas iska leh Ratna Kumar iyo sidoo kale Dheeraj Vaidya, wuxuuna yahay mid oo directorka Lokesh Kanagaraj. Filimkana qaybta muusikada waxaa iskale ninka lagu magacaabo Anirudh Ravichander, wuxuuna yahay composer alaaba heesiisa noqdaan ku guuleysteen. Filimkan ayaa doorka xumaad Sanjay Dutt iskale, kaas oo taageerayaasha markaan aada u xiisanaya in ay ka filadaan wax badan inuu filimkaasi kaga soo muuqan doono. Waxaana sidoo kale sheegay in doorka jilaaga Gautam Vasudev Menon uu yahay inuu yahay ciidan, halka Thalapathy Vijay iyo sidoo kale atirishada Trisha Krishnan la sheegay inay yihiin kuwo isqaba muddo dheer kadibna muddo 20 sana kadibna ay dib u midoobi doonaan. Sanjay Dutt ayaa ka dhex shaqeynaya, iyagoo sidoo kale goosgooska la arkaya qaabka Sanjay Dutt uu kaga baxsaday. Ugu dambeyn daawad, waxaan si raacsan doonaa goorma ayaa lasoo fasixi doonaa Vicky Kaushal filimkiisa Sam Bahadur ee muuqaalkiisa koobana, taasoo la sheegay in lasoo fasixi doono xilli isku dhici doona Hindiya and Pakistan ee kulan cricket ay wada dheeli doonaan. Film soo saaraha iyo directorka Meghna Gulzar, filimka director ka tahay Sam Bahadur ayaa wuxuu yahay filmada ugu xiisaha badan ee arrimaha ku saabsan taariikhda ee la sugi leeyahay, taasoo hogaamiye ka yahay Vicky Kaushal, wuxuuna ku jilayaa tali ku-xigeenkii hore ciidamada Hindiya ee Sam Manekshaw. Filimkaasi waxaa la sheegay in muddo 2 sano shaqadiisa ay socotay, kaasoo filimkaas lagu duubo goobo rasmi ah. Sidoo kale wuxuu noqday filim wararkiisa kor u kaceen tani markii lasoo fasaxay ama lagu dhawaaqay in filimkaasi la daawan doono. Markaana ayaa warar abdida kasoo kordhan filimkaas, waxaana sheegnay filimkaas Sam Bahadur oo la daawan doono muuqaalkiisa kooban Oktoobar 13-keeda, kaasoo lagu soo fasixi doono Mumbai. Sida wararka ugu dambeya markaan ay qorayaanna, qodada filimka dhammaan ayaa kasoo qaybgali doonaan iyo film soo saarayaasha Mumbai, kaasoo xafladda halkaasi lagu qaban doono. Waxaana Sam Bahadur uu yahay filim ku dhow, sida la sheegay qolada filimka soo saarayaashka, kuwaasay rabaan filimkan inay meel sare ay geeyaan, kaasoo filimkaas tiyaatarada uu kori doono December 1-deeda 2023-da. Muuqaalka markaana waxaa la sheegay in ay ka harsan tahay maalmo qura in lasoo fasaxo, taas oo sidoo kale 45 maalin oo ka harsanta daawashada filimkan. Waxaa la sheegay inay bilaaban doonto ololaha filimkan lagu xayeysiin doono. Filimkan soo saaraha waxaa ka Ronnie Screwvala ee shabakadiisa, kaasoo filimkan yahay film xiise leh. Waxaa la sheegay xilliga lasoo fasixi doono muuqaal kooban sila mid ay ku aadan tahay kulan isku bixi doona Hindiya Pakistan ee World Cupka ee cricketka, kaas oo yahay kulan xiise badan. Filimkan lagu hadli doono Sam Manekshaw taariikhdiisa ee director waxaa ka Meghna Gulzar, kaas oo sidoo kalena uu yahay filimkaasina ay kala soo muuqan doonaan atriishooyinka lagu magacaabo Fatima Sana Sheikh iyo sidoo kale atriishada kale ee Sanya Malhotra. Filimkan waxaa la sheegay inay isku dhici doonaan filim kale ee Animal, kaas Ranbir Kapoor, Bobby Deol, Anil Kapoor iyo Rashmika Mandanna ee hogaamiye ay ka yihiin. Intaanu kusoo koobna daawad warbixinada muuqaaleen saa kale ee qoraarmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo socdaan. Waxaa wararka ugu dambeeyay oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba waa joogtaan, subax wanaagsan. Haddaad warbixinaan ka shaleeg noo saara, soo kale saxaabtan la wadaaga kankiisa xigna. Subax wanaagsan.